Asalaamu calaykum walaalayaal, wayba siin weydiiyey su-aal, kadib jawaabtaa wayba ka qoran doonta qeybta commentiga ama faallada. Hata ka hor walaalkay tijaabiday wal kastoo adag hilimood ini adag ku dhabayd, wal kasta oo adag hilimood ini adag ku dhabayd horaska deeshay jawaabtaa. Marka wayba siin la wadaagay walaalayaal, Cumar bin Cabdilcasiis markiisu dhimidaay yaa way beeray naftay wayba faday iniya guursata gabarta inaaday oo ah Faatimatu binti Cabdilmalik bin Marwan iniya guursata, waana guursadi. Sidoo kale naftay wayba faday haddana inaan nagada gudoomiye gobol ama gudoomiye maamul goboleed inaan nagada yaa naftay fadi. Markaasa way beeray waana nagadi, way nagadahin gudoomiye nagadi. Sidoo kale wayba faday naftay iniya nagata khilaafada ama madaxweynaha wadanka oo muslimiinta dhan inaan madaxweynaha nagad oo khaliif inayna nagad ya fadid ya naftay fadi, waana deeri oo nagad yeeri khaliifkii inka weynay ee muslimiinta oo inka sareeyay. Markaasaa way beeray hadda naftay wayba fadahaytee janna oo soo sakaraadey ama xanuunsanyi oo jirinyi saas leeyay. Naftay geeka way fadahaytee iniya deerta ama ya galla janna, wayba rajeeyay inaan ku mid nagada ehelshe janaada ehelshe inaan ku mid nagada ya rajeeya weeri. Wayba ka ducaysdaana oo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisaana oo eraane, yaa Rab, haddii naftaana adduunye eed iyo injeela naftaana wayba baraase sidii ada kinjeelada lahayti oo arooda adan jeelada lahayti. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.